Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa arkaysaan, appkii aan wada naqaanay ee ahaa Sweatcoin wuxuu keenay wallet la dhaho Sweat Wallet. Wuxuu soo saaray lacag cryptocurrency ah oo la yidhaahdo Sweat Economy. Lacagtaas oo ah lacag cryptocurrency ah oo ku jirto manasooyinka waaweyn ee cryptocurrency-ga lagu sarrifo, oo hadda trade volume ku jirto 13-ka bishan, sida uu ballan qaaday. Marka hadda wixii ka dambeeyo, awal shuruudaha aaday xoogaa u adkaayeen. Waxaa jirta in loogaga baahnaa inaad keento 30 qofood si aad lacagta PayPal ahaan oola baxda. Hadda laakiin waxyaabo badan oo optiono badan oo kaleento oo ka fiican ayaa imaaday, iyo qaabka lacagtan loola bixi kara iyo sida crypto wallet loo sameyn kara. Intaba videoga ayaan ku arki doonaa iyo qaabka loo soo dejin doono. Walletka waa soo dejistay, laakiin waa delete gareeyey. Waxaan ugu talagalay inaan videogan ku duubo stepyadii aan maro dhan aan idin tuso. Soo marka haddii aadan weli samays, haddii aad ka mid tahay dadka ku xiran Sweatcoin oo kuu samaysan yahay appkooda, maalin walba aad ka socoto, aad u baahan tahay lacagtaadii in Sweat Wallet ay kugu xawilmato automatic, videoga ayaan wax walba kugu tusi doonaa iyo qaabka lacagtaas loola bixi karo iyo wax walba oo huseeyo updateyadii u dambeeyey ee bishii September, sida ay ballan qaadeen Sweatcoin. Nala soco, insha Allah tacaala. Okay, stepka koowaad marka u horeyso waxaan ka bilaabeynaa, sida arkaysaan, halkan ayaan ku dhufan karnaa. Meeshaas ay ku qoran tahay "Download Sweat Wallet app" ayaan ku dhufan karnaa. Wuxuuna geynayaa Play Store kuna geynayaa. Play Storeka markuuna geeyo, Sweat Wallet ayaan install leenaha oo aan soo download gareysanaynaa. Step ku xigo, sidaa og tahay, Sweat Wallet markii aad samaysanaysay appka Sweatcoin, maalinta aad samaysanaysay waxaa lagu siiyey email ayaa laguu soo diray, emailkaasoo ah email hadhowta Sweat Walletkan aad ku furan doonto. So marka waxaan filayaa in emailkaas weli still uu kuu furan yahay. Haddii uusan kuu furneen, maxay ahayd ayadana kolley aniga dadkii delete gareeyey kamid ma ihi. Haddaadan delete gareyn, weli ilaa iyo hadda waa uu kugu jiraa. Marka si uu kugu furmo Sweat Wallet, lacagtaadii aad socotay inta aad soconayso dhan ay kugu soo baxdo, waxaa u baahan tahay in emailkaagii aadan delete garaynin maalintii aad Sweatcoin aad samaysanaysay. Okay, step koowaad waxaan ka bilaabaynaa, waxaan leenahay login. Inta badan marka loginkan xoogaa wuxuu kugu celinaa appka, dad qaarna wuu usoo baxaa, laakiin inta badan optionka labaad ayaa lagu dhufanaa oo ah more login option. Okay, kadib wuxuu ku weydiinaa activation ma haysataa? Email activation ayaa jiray oo maalintii aan samaysanaynay Sweatcoinka naloo sameeyey. So marka waxaan leenahay "I have email." So marka wuxuu ku tusayaa marka tacliimaadka u baahan tahay inaad raacdo. Stepka koowaad marka waxaa ka bilaabaysaa halkaana ka bilaabay. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa ku copy garaysmaayo subject ayaa ku waxaysmaayo oo ah "Import wallet, Sweat Wallet pick up code, do not delete or share." Marka aan waxayno, waxaan tegaynaa Gmailka. Marka aan dhahno copy aan leenahay, marka kadibna waxaan tegaynaa Gmailkeenaan tegaynaa oo telefonka, kadibna paste ayaan ku leenahay. Paste markaa ku dhahno, isla markiiba marka wuu soo baxaya haddaan uudan delete garaysmin. Markuu soo baxo, optionka u horeeyo ayaad kusii dhufanaysaa. Optionka markaa ku dhufato, "With your Sweat Wallet", halkaas markaa ku dhufato, dabcan activation codekan iyo waxaan oo dhan waan qarinay. Waxaan ugu maxaa yeelay waa wax qof walbo secret u yahay. Marka qofna hala wadaagin. Haddaa qof la wadaagto, qofkaas wuxuu access u yeelanayaa in uu furo. So marka inta anaga aan shaqeynay waxa waaye oo waxay samatay, waxay noqotay 165 Sweatcoin. Congratulation ku dhaha. Marka intii aad ku jirtay wixii ay ku samaysmatay ayuu ku sheegay, ilaa dadka isku mid maaha. Kadibna "Open your wallet" ayaa leedahay. So marka sidaad arkaysaan, shirkadda waxay ballan qaaday, maadaama waxyaabahan ayna siinayso socodka ee ugu talagashay barnaamijkan socodka, lacagta ay ka kooban tahay Sweat Economiga waxay ka kooban tahay 1 bilyan oo xabbay ka kooban tahay. Marka wixii waa la qaybiyey, statisticska la qaybiyey ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kaleento waxaan kula tegi doonaa Exchange-yada ay lacagta taallo, qiimaha hadda ay marayso suuqa iyo in lacagtan lala bixi karo. Everything oo maaragtay khuseeyay barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa. So marka haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale videogan like saar si dad badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Okay, tokenka sidaan ayaa loo qeybiyey ee shirkadda u qeybisay. Qeybta u koowaad ee ecosystemka ah 100% yaa la siiyey. Allocationka marka oo boqolkiiba ah, qeybta ecosystemka 7 aa la siiyey. Airdropka oo ah socodka marka 10% ayaa qofka loo fasaxaa, sidaad meeshaan ka arkaysaan. 90% kale soo harayna waxay qaadan doontaa 24 maalmood, 24 bilood oo hadda kabacdi soo socoto. So almost shalay markaa arkayay aniga waxaa ii furneed 16, haddana maanta waxaa furmatay laba kalaa ku darsantay, 18 saa arkayseen. Marka macnaheeda waxa waaye 90 boqolkiibana waxay furmi doontaa 2 sano. Waxa laga cararayana waxa waaye dadka haddii loo wada furo lacagta hadda waqti xaadirkan, lacagahoo dhan ayay la wada baxayaan, kadibna qiimaha lacagta ayay salka dhulka ugu dhufanayaan, kadibna waxaa la ilaalinayaa inay waxaas ay dhacaan. Marka intaan kaleentana waxaa loo sii kala qayqaybiyey allocationka sida ay u kala loogu kala team iyo advisorska intaana la siiyey, private saleska, public saleska intaasa la siiyey. Saas ayaa lacagta hol loo kala qaybiyey. Anaga midaas ayay ahayd midda ugu muhiimsan oo aan rabin inaan ka ogaano. Sidoo kaleento Telegramkeena ayaan soo dhigi doonaa sawirkan iyo sawirro kaleento ayagana sidoo kaleento. Okay, marka shirkadda maxaa isbedeloo ku imaaday? Sidaad hadda arkaysaan, hadda optionkan waxaa la furay, qofka lacagta transfer ayuu sameyn karaa, ilaan walletka ayaa dhex joogtaa. Sidoo kalena lacag waa loogu soo diri karaa as a cryptocurrency maadaama aan joogno. So marka haddii aad rabtid inaad lacag aad lagu soo diro qofka, waxaa la wadaagaysaa magacaaga uu kugu samaysan yahay ama waxaa la wadaagaysaa wallet addresskaaga ayaa la wadaagaysaa, labadaasa la wadaagaysaa. Okay, markaa rabtid marka transfer send inaad lacag dirto, hadda marka optionka fudud furan keliya waxa waaye qof to qof ayaa u diri karto. Tusaale ahaan adigoo kale markaad leedahay Sweatcoin, markaad leedahay oo walletkina aad leedahay, aniga lacag waa iisoo diri kartaa. Usernamekeygaan kuusoo sheegaa, waa iisoo diri kartaa intaa rabto, 1000, hal xabo, 10 xabo, anything waxay noqoto. Laakiin waqti xaadirkan hadda uma xawili karno exchange-yada oo shirkadaha exchange-yada hadda trade-ka sameynayo. Si aan lacag cash hadda aan u qaadano ma awoodno, maxaa yeelay shirkadda waxay diideysaa sidoo kaleento in waqti xaadirkan ee lacagta hoos u dhac ay ku imaato. Marka saas darteeda waqti aanan la cayimin ayaa dib laga soo sheegi doonaa waqtigana loo fasixi doono. Laakiin hadda wixii ka dambeeya maalin walbe qiimo mucayan ah oo go-an ayaa naloo fasixi doonaa. Hadda saa arkaysaa 167daas waxaa hadda la ii fasaxay 18 ayaa hadda available ah, 18.58 ayaa available ah. Okay, arrinta socodka hadda qiimaha wuxuu u dhigmaa kunki socod oo hadda aad socoto wuxuu u dhigmaa hal xabo oo Sweatcoin. Okay, halka xabo Sweatcoin qiimihiisa asagana waa idinka dabageyn doonaa. Waxaan tegi doonaa exchange-yada ay hadda lacagta ay taalo, laakiin midda muhiimka ah waa midaan. Hadda waqti xaadirkan sidaa arkaysaan sawirkan, kunki Sweat wuxuu u dhigmaa, halka Sweat wuxuu u dhigmaa 1000 step, 1000 socod tilaabo aa qaado. Laakiin 2023da wuxuu noqon doonaa 0.33 ayuu noqon doonaa. Saddex meelood markii loo dhigo, laba meel ayaa meesha ka bixi doonto, haddana halfkeed wax u dhadhow ayaa kasii bixi doono, haddana kasii badan ilaa 2032da. Marka waa long term lacagtani, waxaa la rajeynayaa mustaqbalka dhow in ay qiimo yeelato. So marka trick kale ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ah lacagtani laftirkeeda markaan arag la qiimeeyo, la taxliiliyo, ayada laftirkeeda waqti xaadirkan faa'iide ayay leedahay in la maalgashado ayada laftirkeeda oo exchange-yada waaweyn laga iibsado, maxaa yeelay mustaqbalkeeda wuu fiican yahay lacagtani. Total supplygeeda aada u yar wuxuu keeni karaa in lacagtani profit fiican aa ku dhufata haddaa ka mid tahay dadka cryptocurrency-ga familiar kale ah. Sidoo kale haddaadan aqoonin xataa laftirkeeda waa kula wadaagi doonaa. Maalgashi way ku habboon tahay lacagtaana isdhihi karnaa. Inta hadda aad maalgashatid inaad muddo ka bacdi markay kor u kacdana aad profit ka samaysid, ayadana optionkaasna sidoo kaleento waa uu kuu furan yahay. Okay, lacagtan marka hadda qiimaheeda meeqa u dhigmaa?
Qiimaheeda wuxuu u dhigmo hadda ayaan ogaaneynaa. Waxaan tegaynaa exchange-yada waaweyn ay ku jirto sida KuCoin. KuCoin waxay ka mid tahay exchange-yada ee hadda waqti xaadirkan lagu trade gareynayo. Qiimaha hadda ay joogto waqti xaadirkan hadda aan videoga duubayo, halkii xabo oo Sweatcoin wuxuu joogaa 6 centi uu joogaa, 0.066 iyo wax la jiro, macnaha 6 centi iyo 66 wax saas ah ayuu joogaa qiimihiisa. Markii ugu badnaa 24-kii saaca lasoo dhaafay wuxuu u dhawaaday 0.09 oo u dhiganto 10 centi ayuu u dhawaaday. Marka token informationka haddaan tagno, lacagtani total supplygeeda, sidaan horey kugu sheegaba, qiimaheeda waxa waaye 1 bilyan waaye. Inta hadda available ah oo furanna waxa waaye oo trade curriculum supplygeeda ah waa 575.022,600 milyan. Macnaheeda marka waxay ka dhigan tahay lacagtani haddii ay gasho 500, 1 bilyan oo kale haddii ay gasho oo dollar ah, waxay noqon kartaa muddo kooban ama maalmo soo socda ama bilooyinka soo socda ama waqtiyada soo dhadhow in ay gaarto qiimo $2 iyo wax kasii badan. So marka waxaa awoodi kartaa in aad hadda waqti xaadirkan aad maalgashatid. Haddii aan idin tuso waqtigii lacagtani ay soo gashay, sidaa meeshaan ka aragtaan, Sweatcoin waxay kor u kac samaysay ilaa waqtigii lasoo geliyay 13-kii bishay soo gashay. Sidaa meesha ka arkaysaan, 13-kii bishii sagaalaad waxay kor u kac samaysay 726% ayay kor u kacday. Marka wax walbana waa dhici karaa, riskina waa ay leedahay cryptocurrency. So marka baaritaankaaga samey keliya, aniga taladeeda keliya ha qaadanin, adiga decisionka adaa iskale. Waxaan suuq waaye, wax walbaa dhici karo. Si lacagta kor u aadi karto dhowr dollar ayaa la tawaquca inay noqoto. Waxay kaloo noqon kartaa wax ka hooseeyana waa ay noqon kartaa, oo ah qiimo hadda ii joogto qiimo ka hooseeyana waa arki kartaa. Marka cryptocurrency anything ayaa dhici karo. Saa arkaysaan, Bitcoin lacagta la leeyahay oo 7 bilood, 8 bilood ka hor gaartay qiimihii ugu sarreeyey oo gaartay $66,000, maanta Bitcoin wuxuu marwayaa 19,961, wuxuu minus ku jiraa 1.772. Marka anything can happen. Waxaan lacagta marna koray aadi kartaa, marna hoosay aadi kartaa. Marka waxa waaye cryptocurrency waxay u baahan tahay in maaragtay riskigeeda loo diyaar garooba ayay u baahan tahay. Marka videogeena insha Allah intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Qaabkaas simpleka ah ayaad kusoo download garaysan kartaa crypto walletka. Maalin walbeetana wixii kuusoo siyaado crypto walletka ay automatic wixii aad socoto oo Sweatcoinka aad socoto waxay automatic kugu soo dhici doontaa Sweat walletka. Marka videogeena insha Allah intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.